Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Fuustaa la riixaya haddaad maqli jirtay, waa tan ayadoo rasmi ah. Joornaalkii iyo afka dheeraa ee Israa'iil wuxuu qorayaa oo weliba uu rabaa inuu qoorta isu geliyo sida ugu dhaqsiyaha badan Trump iyo Iiraan isku dir caadi ah. Almuhim, arrintaas isdul taagi doonaa maxay tahay. Sidaasoo kale baarlamaanka Israa'iil oo maanta ka doodaya in Iiraan weerar lagu qaado sida ugu dhaqsiyaha badan, weliba Sacuudiga oo booteynaya, Iiraan oo ku goodinaysa ayadana inay haddii lasoo weeraro ay furi doonto furmo cusub. Aan ku bilownase hadalkan hadda soo dhacay oo Maraykanka, khaasatan CENTCOM, ay ka hadlayaan. Ciidamada Maraykanka ay leeyihiin markii ugu horreysay gabdhihii yaryaraa ee iskuulka lagu laayay ee Iiraan dagaalka marka uu saa u bilowdaba waxaa dhaca waa maxay? In iskuul ay gabdho yaryar ay dhiganayaan oo boqol iyo dhowr ah hal mar la dilay. Arrintaasi eedeyn badan, dacaayad badan, macnaha eedeyn badan dheh, dacaayad yaan dhehine, ayaa ka dhashay. Maraykanka waxay isku celceliyeen hadallo kala duwan. Macnaha markii dambe waxay dheheen Iiraaniintaa dilay iyo wixii la mid ka ah, hadallo noocaas oo kale ah. Adiga siday isaga fogeynayeen, hadda waxay leeyihiin CENTCOM iskuulkaasi waxaa ku ag taalay active cruise missile base, meel missileska ama cruiska gantaalada laga tuuro oo weliba active ah oo howlgal markaasi sameynaya ayaa areada ku yaalay. Waxaa isweydiin la marka, hadduu ku yaalay, aha, ma iskuulka gabdhaha carruurtaad duqeynaysaan? Qaar waxay leeyihiin falanqayaasha ka mid ah, okay, hadduu ku yaalay ma duqaysaan isagana? Ilaan waxba macno ma samaynayso, meeshaasi agteeda waxaas waxaas ku yaalay, sababtaasaan inta u duqaynay. Wax saxa ma ahan. Israa'iil waxaa la arkayay ayadoo ka soo tuuraysa xaafad dabaqyada dheer ay ku yaalaan difaacyadeeda cirka ayagoo ka soo baxay. Waa tii sidaa live loo arkayay oo weliba CNN ay soo saareen. Israa'iil sidaasoo kale waxay ku eedeynaysay Xamaas isbitaallada ayagaa gala, hoostooda gurya ka dhigtaan, tunnel ka dhigtaan, waxay ku gabadaan shacabka gadaasheeda ku gabadaan gurigaasi macnaha oo iskuulka ah maalan ayagaa deganaa ama geeskiisay base ka dhigteen, sawaariikhda meeshaasi ka soo tuuraan. Qaabkii Israa'iil marka lagu dhaleeceyn jiray oo intaas doodda ay ka taagneed ay hadda Maraykanka ayagana qaateen, ay leeyihiin sidaasay macnaha xaaladda tahay. Waana markii ugu horreysay kolley arrintan waan arkayna waxa ka soo kordha.
Hada Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, higaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan, hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waay Iiraan hadda ay u leedahay furun cusub ayaan furaynaa? Macnaha furinta cusub ay furayaan waa maxay? Dabcan waxaad maqlaysaa haddaa la weerarayaa, way soo socotaa, hadda waa la hakiyey. Markii ugu dambeysay hadda Trump wuxuu yidhi MBS iyo MBZ iyo Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayd iyo Tamiimka Khadar iyo ayaa yacnihi i hakiyey. Hal saac bis ayaa ii dhineed inaan weeraro Iiraan, hal saac keliya. Hal saac kadibna waan weerari lahayn. Laakiin hadda hadalkaasi halka saac ah ayaa waxaa lagu haystaa laleeyahay, okay, hadalkii uu soo qoray been u ahaa. Maxaa yeelay hal saac dad ciidamo ah la amray isla markiiba, yani lama dhihi karo joojiya. Marka meesha waxaa laleeyahay waxbaa jira oo adiga been ah. Marka Iiraan goodiga maadaama aad u badan yahay, waxay tiri new front ama goob kale oo dagaal ayaan furi doonaa hadday Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalka ay nagu soo qaadaan. Goobta kale ayaa la falanqeynaya. Marka ma aynan sheegin, labaa hadda la sheegaya. Mid caadiyan waa la ogaa oo waxaa la dhahaya waa midaas Hormus, macnaha Hormus yaan inay sheege badda cas weeyaan kada oo Xuuthiyiinta meesha ayaa la dhahay. Laakiin mid ka weyna hadda soo baxday, waa taan xalay ka hadalnay oo aad iyo aad loogu badinayo, waa kaybalada mara Hormus. Iiraan Hadday arrintaasi gasho, halkaanay adduunka dhan qabatay. Sidaa darteeda hadda hadalladeeda waxay u eg yihiin kuwa meesha il ka fahmay oo taagan qibladaasaan aadaynaa, saasoo kale saasaa lagu fasiraya. Fasiraad kale ma aan arkin, waa un labadaasi. Weliba tana aad loogu badanaya. Mid kale saddexaad adi ma aragtay? Dagaalka halkayse ka furayaan, halkee furinta cusub noqon karta? Taasina waa taa. Sacuudiga way booteynaysaa ama way goodinaysaa, waxa doonta dhe. Macnaha waxay leeyihiin haba yaraatee kama waabanayaan. Maantay shir yeesheen Sacuudiyiinta oo waxaa hogaaminayay Boqor Salmaan, sida qoran oo sida weliba Alcarabiya ayaa qortay. Waxay leeyihiin marka wadahadalkii wasiirada ay yeesheen oo uuna hogaaminayay Boqor Salmaan, waxaa soo baxay in Sacuudiga aynan haba yaraatee ka labalabeyn doonin inay markan isdifaacdo. Maxaa yeelay intay samri karto way samirtay, samirkana xad ayuu leeyahay. Hadda kadib samir ma jiro, yacni way iska difaaci doontaa wixii weerar u yimaada. Laakiin hal arrina timid hadda marka. Iiraan ayaa lagu eedeyn jiray inay Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo kada ay weerarto. Nacam, Israa'iila kula daaratay iyo waa la dhihi jiray. Laakiin hadda waxaa soo baxday in Ciraaq ay weerarada qaarkood ay ka imaadaan, maleeshiyaadka Iiraan taageersanna ay weeraradaasi geystaan. Marka yaa ay iska difaaci doontaa? Maalan Sacuudigaa la weeraray tusaale ahaan, halkuu oga yimid? See lagu ogaana inay Iiraan ay tahay? Ma Israa'iila kula daaratay oo Israa'iila duqaysay? Lama yaqaano. Ciraaq ma oga yimid? Lama yaqaano.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Waxaana fani ah maanta Ciraaq, video kan ka horreyan ku sheegay, haddaadan soo daawan soo daawo. Ciraaqiyiinta waxay sameeyaan ciidamay direen maanta oo saxaraha iyo soo baaraaya, macnaha saldhig Israa'iil ma ku yaalla camal noocaah oo saldhig hadduu ku yaalo. Hadda taan arkaysaa Israa'iil mar hore jajafatay ee qaadatay kubeertooyinkeeda, bustaheeda iyo joodarigeeda iyo barkinteeda way qaadatay, wayna ka guurtay. Maanta iskeenay maanta Ciraaqiyiinta ciidamo tiro badan u direen saxaraha kala duwan iyo kaymaha Ciraaq ku yaalla. Almuhim, arrintaas arrin la yaab lahayd. Video kan ka horreyan kusoo sheegnay waa kaasa. Baarlamaanka Israa'iil iyo maanta ama wasiirada waxa ay u fadhiyaan in ay howlgal cusub ay sameeyaan. Weliba waxay leeyihiin 24 saacadood ee soo socda inay Israa'iil wax un ay samayso. Ma laga yaabaa? Su-aal waa tanaa marka, Israa'iil inay wax iska sameyn karto without Maraykanka? Macquul ma tahay Maraykanka soon la jirin inay Israa'iil weer iska qaado? Maxaa yeelay akhbaartan haddii soo baxday, waxaana ay aad iyo aad u sheegayaan inay serious tahay Israa'iil howlgal oo rasmi ah inay samayn doonto. Maxaa yeelay leeyihiin khabyay ahayd ayagoon raalli ka ahna dagaalka laga joojiyay oo kale. Yani balsay kula tahay, ma samayn karaan? Ma samayn doonaan? Waa taas. Anu imaano ugu dambeyn arrin Iiraan loo riixaayo. Jerusalem Post ay waxay qortay in Iiraan ay qorsheynayso, bal baarlamaanka Iiraan oo ka fariisan doono. Bal u fiirso hal mar arrintan. Waxaan raadiyey akhbaartan, weliba waxaan ka raadiyey gudaha Iiraan, saxaafadda, telefishinada iyo waxyaalaha ka soo baxa, waan waayey. Waxay u eg tahay alaabihii la riixi jiray marka iyo qubkii moos la isu tuuri jiray. Macnaha waxa ay qoreen, ay dhaheen Iiraaniyiinta baarlamaankooda waxay ka shirayaan in la soo dilo Trump iyo Netanyahu, weliba laba 50 milyan oo dollarna ay bixiyaan. Macnaha abaalmarin 50 milyan ah ayay bixinaysaa Iiraan qofkii soo dila ama ciddii soo disha Trump ama Netanyahu. Arrintaasi falanqayaal qaar ka hadlayaan arkay oo yani eedeynaya journaalkan. Waxay leeyihiin haddii wixii ay awal babaanta ay sheegi jireen, waxay dhisi jireen inay tahay tan. Marka u fiirsa waxyaalaha marka qaarkiisa dhaca waxa weeyaan, journaaladan Israa'iila wax qoraaya markiiba Maraykanka, Trump gaar ahaan inta la gaarsiiyo ayaa looga dhigaya wax run ah. Ilaah amarkiisana waxaa la yaab leh Israa'iiliyiinta hadallada qaarkooda isay u dhigaan markiiba way dhaqan galaan, waa la qaataa. Haddii xusuusto Xamaas markay weeraraysay Gaza, waxaan ka wadaa Israa'iil ay weeraraysay Gaza, ka weeraraysay, caruur yaryaray macnaha qashay, caruur yaryaray waxay gelisay, ii sheeg, ovenka, microwaveka ayay gelisay Xamaas, ay karisay. Caruur yaryar madax ay ka jarayaana macnaha la arkay iyo gabdhahay kufsadeen. Waxa uu u shaacay warkaasi maxaa kaa galay? Waa tuu Joe Biden intuu soo istaagay yiri waa arkay, ayagoo carruur qalayaan arkay.
Kadibna dabcan ay ka laabteen, ay dheheen macnaha arrintaasi waa nuuqi kada. Marka hadallo badan oo ka soo baxay Israa'iil oo reer galbeedka madaxdooda ay iska qaataanaa jira. Marka kan hadda ma laga yaabaa, ilaan dalaad watay Israa'iiliyiinta ay say u wadeen dhahayeen Trump macnaha xabaddaasi iyo shirqoolkaasi Iiraana shirqool rabtay kada, ay run u qaateen ilaa ay siyaasiyiin Maraykan ay soo istaageen, ay dheheen nacam, Iiraaniyiinta waxay rabaan madaxweynahan inay dilaan. Tiimay kula tahay hadda in la adkaynaayo oo si rasmi ah loo rabo in Trump la kiciyo, Iiraan oo fooda geliya, macnaha qorshe makuu tahay, macnaha muu aragtaa oo cusub ay wataan Israa'iiliyiinta? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Manaaratu Salaam lilqur'aani wa culuumih. Tani waa fursadaadii waalid ee ma doonaysaa adigiyo ubadkaaguba barashada iyo xifdinta Qur'aanka iyo culuumtiisa meel kastood caalam ka joogtaan hab online ah oo casri ah? Waxaa fursadani ku haya markaska Manaaratu Salaam. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur'aanka Kariimka, tasxiixa Qur'aanka, xifdinta mutuunta tajwiidka iyo qiraa'aadka, bixinta ijaasada sanadka iyo qayb gooni u ah dumarka, khaasatan maamooyinka. Markasku waxa uu kuu furan yahay 24-ka saac iyo waqti walbood helaysid, waxaana kugu diyaar ah macallimiin khibrad leh oo sida ugu fiican kugu dhigi doona insha Allah. Fadlan ka faa'iidaysa fursaddaani oo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Aflax Qur'aan Online waxaad ka baran kartaa Qur-aanka Kariimka adigoo adduunka halkaa doontid ka jooga.
Da kastoo aad tahay, iyadoo ay ku bari doonaan macallimiin khibrad dheeraad ah u leh dhigista duruusta ay bixinayaan. Haddaba duruusta aanu bixinno waxaa ka mid ah sida Qur-aanka Kariimka, igaadda, qurxinta farta, tajwiidka, tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista iyo ducooyinka. Aaladaha lagu kulmi doono waxaa ka mid ah aaladda casriga ee Zoom ama Google Meet. Waxaan bishan qaadanaynaa arday kooban. Fadlan ka faa'iidayso oo nala bilow safarkii aad ku baran lahayd barashada Qur-aanka Kariimka iyo aasaaska diinta Islaamka. Ee intaa dheer nagala soo xidhiidh lambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.